Hablaha isku yar baxsaday waxa malaa way dhamaatee.
Yaa.
Hablaha isku yar baxsaday waa dhamaynay.
Imaan Ducaale shuuladaheeda ka fogaada ilmaada reer. Ku socda.
In adeer, maxaafadkii baa yara madaxa las yara daray, maxaafad iyo macaarad baa la yara kala yahay, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii qolkay naga xidhaysa haddii kale shuuladaheeda ka fogaada ma nagu taataabanine.
Aad iyo aad.
War Xaaji Idriis ma ka baxday dhiw?
Waan ka baxay, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
War horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamay nimayow. Nimayow, horta iimaan intay ku saxsantaan ku taageersanay. Iimaanay taa ay kuleedahay qabyaaladan aynu wadanno ee nin waliba reer hebel hoosta ku wato, ee maalinta in adeerkii wax doonayo na uu reer hebel soo qaadanaya, maalinta kalena oo qarannimada. Wadho labada mid baa loo go'aa. Labadan mid inaynu goono ayaynu baahannahay. Nin magaaladan Hargeysa anu haddii la maqlay taladeedaan hayaa. Magaaladana waa magaala madaxdeennii. Maalin walba niic iyo qaylo ku jiri mayno. Gebigeedaba xeer caasimadaha loo soo saaro. Ninkii reer hebel wataa ordo tuuladiisa la qaba reer hebel. Somaliland ha ka dhaxayso. Ciddii laga dooranaya waa dadkaa magaalada degan ee register ku ah magaalada ayaa laga dooranaya. Ninkii reer hebel doonaya tuuladiisa reer hebel inankiisa in adeerkaa ka soo saarto. Laakiin caasimaddu sharci gooni inay yeelato ayaynu baahannahay.
Marka ma waxa la caasimadoo keliya sharci ha loo soo saaro, laakiin gobolladu free ha ahaadaan reeraha.
Haddaad sheeganaysaan taa dambe, haddaba caasimadana loo dhiso.
Dee maya, sharcigu ha wada qabto gobol iyo caasimad, laakiin waxaa dhinac u kararay.
Waa kala No, gobolku
Dhinac baad ka rarantaa, ku socoyn abtiyo sharciga sax u sheego.
isku sharci weeyaan. Eeg, dhegeyso, gobolku.
Cadow jabiyo, xeerkii caasimadda waa la sameeyey. Goladii wakiilada hore hoosta dhigteen, golahan imika jooga ee imika muddadoodu dhammaatayna hoosta dhigteen, ma ansixinayaan, waayo dantooda ku jirta.
Hayfaan horta adigu balsug, horta sheekadan fahansan inaad dhegeysta. Caasimadii haddii marba reer isku qabsanayo, laba reer isku qabsanayso, dee inaan anigu kama hadli karo. Aniga maxay gala caasimadda?
Inaadan waxaydaan fahmin, laba reer isku qabsan maysee, maalinba inta meesha la keeno ayaa marba dadka
Warniyo waa suraysaane ilmaha bay kaa saxsaneen lisugniyo hadalka noo.
Dee baliyeelkaadi inaade inta meesha joogto waa madaxooda Ku soco waaye.
Dee markuu deynaya hadalka iida hada qabsane. Waa tii lahaa ree hebel baa ree hebel baa doonaya soo dalka laga lahaa tifiyada cuqaal baa soo taagnay, salaadiin baa taagnay oo u shiraysay. Niyo horta wax la niyo wax la wada arkayo adduunku daawada qarisaan. Waxa iimaan ka
Aan su'aal iga jawaab, waynu aragnay tan. Haddaanay xukuumadda iyo inta meesha joogtay is haysatay aanay ka dambayn oo odayaasha soo kaakicinay golaha deegaanka, maalin walba golo degaan baa la bedeli jiray oo isqabsan jiray. Miyaad aragtay odayaal meel taagan? Waxaa ka maqan doorkii dowladnimada iyo sharcigii baa ka maqan meesha.
Inaad okay, ku fahmay, waa ku fahmay. Anigu reer Hargeysa ma ihi, maayarkaygana maaha kala dooranaya. Haddii la isku qabsadanayo haddii la isku dilo shaqayna maaha. Laakiin caasimadii xalay ma seexan baan ku idhi. Wallahi inaan isla markay caasimadda Hargeysa rasaas ba ka dhacaysa. Madaxaas yaxni wax la cadhaysana waa halkaa. Caasimadda ama caasimad Soomaalida ha noqoto ama gobol reer leeya ha noqoto oo la isku haysto.
Baliyar sug, baliyar sug inaade kana muxuu ahaa?
Aniga xukuumadda xukuumad wadiyo xukuumadda.
Baliyar sug.
Dhowr xabadood oo rasaasa oo caasimadda xalay waxa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka biliisku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiray. Arrinta doorashada golaha deegaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha deegaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeed cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u banaynin, ciidanka biliisku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Caasimadda xalay waxa ka dhacay rasaas.
Maxaa hore ugu qaadi weyday? Inkaad maleeda intaad halka soo fadhiisato talaadu ka qaaday.
Ciidanka biliisku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiray. Arrinta doorashada golaha deegaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha deegaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u banaynin, ciidanka biliisku
Waryaa muudka ka soo baxay. Waryaa muudka ka soo baxay.
Tifiyadaasaan ka soo dhegeysan karnaa hadalka naga xidhay.
Waayo ku soco.
Waxaad rabtaa inaan dhahno aabi, waxaad rabtaa inaan
Maya, ku soconaa, raalli ah oo ku soconaa eeg.
Maya, waxaad rabtaa inaan dowladda dabada ka wada miya?
Dee waabay ka waday inaad
Ujeedada saas sheeg. Adiga waxa ama dowlad dabada ka wado ama cid kale dabada ka wado, horta anu Hargeysa iyo maayarkeeda kama hadli karo. Anigu xaal qaata.
Laakiin aniga waxay dhibaysaa caasimadii Somaliland baa rasaas ka dhacday.
Waad ka hadli kartaa oo waa dalkaagii, waxaad uga hadli kartaa si togan, waxaanad uga hadli kartaa sida sharcigu yahay, laakiin dee qabyaalad iyo isdhex carar iyo wixii baynaan la dhex carari karin.
Dee inaan ma dhaxaranayo anigu soo kule kamama hadlayo. Anigu waxba igama gelin dadkan isku haystaa. Imaba hadalba igama fura caasimadeedii ma rabo in xabadi ka dhacdo. In la yidhahda maanta adduunka o dhan jornaday ku taallaa. New York Times, everything Maraykan meel aana ku olin ma jirto. Marka maxaan faa'iiday? Aniga waxba igama gelin caasimadan cidda isku dilaysa. Anigii qarannimadayda dhaawac ma soo gaadhin mise ma soo gaadhin? Inan yar rabitaankii ayaa dhaawac u gaadhay qarannimadii. Waata iimaan ka hadlayso. War qarannimadeennu ha dhaafto nimayo reer hebel, ha dhaafto inan yar rabitaankii, ha dhaafto inan yar aanad aqoonba hata kuma yaqaano. Ha ka korto caqligiinu, ha koro oo qarannimadiinu wax walba qarannimada ka horreysiya. War maxaa kaaga faa'iida qarannimadaada dhaawac ku timaad laga joojiya? War waxaanu wadnay adduunkii waxa inoo baryayey eenu ictiraafka ka baryaynaba caasimadooda rasaas ku dhacaysaa bayr bay ku heshiin waayeen. Do you think inay berita madaxweyne ku heshiinayaan? Waxaan reflectionka ka imanaya iyo feedback ka imanaya lama fahansana, lama garanayo. Mid wuxuu ka hadlaya wax yaro uu maanta arko. War aniga mid reerkayga haddii la keeno tuulada laga dhigo baalkii muxuu taraya? Wax allaala wuxuu taraya ma jirto. War nimayo waa halka iimaan intii hore warta waa iska maagaye ogaan ba korkuwaasi, laakiin wallahi way ku saxsantaa. War niyow ama Somaliland dhaba noqda ama reer hebel noqda.
Horta iimaan maxaad Iimaan maxaad makhraatiga ugu furtaa niyo?
Inaadan wallaahi bilaahi tallaahi runtay ka hadasha xaqa inantaa ku jeclay.
Dhinac baad ka raran tahay ka war yaa ay ku leeyihiin
Ya hadday tiri war adduunka eeg, war adduunka laba wax ka dhexeeya ma jiro nimayow. War nimayow ama gaalo noqda ama muslim noqda, wax ka dhexeeya ma jiraan. War amaani Somaliland noqono amani qabiil noqono, nin waliba reer inta ka badhan.
Dee taasi waa Dee taasi waa tani ka hadlaynay inaad haddeer ka hadlayan lahaa dadkeenu uma diyaar ahaa qarannimada aad moodaa.
Dee uma diyaar ha ma aha.
Markaad sii way
Inaadan 30 sano waayo markaad u diyaar noqon weydeen dowlad sheeganaysa goorma diyaar noqonay? Wen 100 sano imsaad sugaysa 200 sano.
Waanaynu 10 milyan keennaa oo ajaanaba waddanka soo dejinaa. Oo dadkana Suginaade dalkan
Ma aha inaad caqli ma aha waxan inaad waxan caqli ma aha. Ku socda.
Warda caabiya Bishaaraan kuu hayaaye, bishaaraan kuu hayaaye.
10 milyan ha. Bilkhayr inaade.
Dhegeyso, ha soo dhammaysta cadow jabiyeesu.
Codka fulay ku soco, ku soco.
Bilkhayr inaade, bilkhayr, wax khayr la sheeg.
Bishaaro bilkhayr, bilkhayr insha Allah.
Inaadeer warka waxa weeyaan horta maanta reere iskuma haysan caasimadii rag xildhibaana oo golo deegaana ayaa iyagu dhexdoodu ma taqaanaayay meesha reer qabiil iyo qabiil may ahayna golo deegaan laftarkooga ayaabaa loolamayay oo koox iyo koox baa kala ahaayeen, laakiin meesha qabiil iyo qabiil la isku haystay ma jirta. Waxaasi waa dacaayadda iyo awr kukacsiga siyaasiga. Haddaad kubadda loo laagayo siyaasiga awr kukacsigiisa reer hebel de I don't care, laakiin in adeer ma taqaanaa kuwan dhinacan ka soo jeedana reer walba way lahaayeen, kuwa dhinaca ka soo jeedana reer walba way lahaayeen. Runta haddii la isku sheegayo, ma fahantay? Kuwa codeeyey ee u codeeyey maanta ninka cusub ee xilka qabsaday maayirnimadana reer walba way lahaayeene may ahayn reer keliyaata. May fahantay? Innaga laftarkeennu aynu joojino barobagandada aynu la soo istaagayna aynu odhanayna laba reer baa magaalo isku haystay. Barobaganda waxay noqonaysaa nusqaan ku ah caasimadda aad sheegaysaan. Laba kooxood oo isku haystay, anaa maayirka noqonaya iyo anaa maayirkii ku-xigeenkiisii oo xaq ula oo maxay hayday sii wadanaya xilkayga oo ula xaq iyo maya waa la mooshin baa laga keenayaa oo tartan kale ayaa dhacaya. Saasay in adeer bahashu u socotay. Markaa ilma adeerayaal, innaga laftarkeenu markaynu hadlayno de cadaaladda aynu ka wada hadalno. Inantaa iimaana siyaasi oo dhan idhegayso.
Inaadan
Iimaan waxay sheegtay siyaasi oo dhan magaalo keliya meel keliyata may istaagin, koox keliyatana may dhaliilin. Waxay sheegtay siyaasi oo dhan.
Ma iimaan way guurtay baa la
Habeenkiina shaaxa wada cabaan.
Far baa ku godan, far baa ku godan.
Maalintiina inaadeer maalintiina waan ku uri habeenkiina shaaxay wada cabaan oo laabta isgeliyaan oo waxay idhahdaan waaryaa hebel dee maanta adaa kursiga ku fadhiye maxaad haysaa ka soo rid. May fahantay? Maalintiina shacabka shaarar kale loo soo xidhayo nooc noocyo midaba badan markay loolanka siyaasadeed ku jiraan. Taasina waa iska xaqiiqo, way noo wada caddahay. Nin nin nacabi wallahi inaanu jirin, nin nin reer ku eryanayaana ma jiro, laakiin nin walba quruskiisu bislaysanaya. May fahantay?
Taasina waa runteeda de Iimaan xaqiiq bay ka hadashay, waana runta. Somaliland qabiil baynu isku dooranaa, madaxweynahaynu qabiil ku dooranaa, xildhibaankaynu qabiil ku dooranaa, wasiirkaynu nidhaahnaa waa reerkaygaanaa lay badiyey, anaa lay yareeyey. Filinkeenoo dhan baa ee tusadh qabiilaysan, meel inaadeer inoo toosani ma jirto. Sidaynu wax iskaga bedelaynana maba ogiba taasna. Midda meesha aan idiin sheegaya waxa weeye, maanta hawsha waa isku dhammaatay. Raggii halkaa ku loolamay.
Madaxweyne ma lasoo helay? Isku filan, madaxweyne ma lasoo helay?
Madaxweyne wuu imanayaa because arrintu way dhammaatay.
Isku filanay Suurta su'aal ma ku weydiiya walaalo, iga raali ah.
Hee.
Ninka suldaanka sheeganaya hadda daawanayay ee kule magaaladu waxay noqonaysaa caaqilba ma suldaanba ma garanayo, laba waxay yeelanaysaa laba maayir, muxuu yahay waayo?
Asaga laftarkiisu waana siyaasi naqaaban.
Siyaasi baa madax dhaqameed reer buu isticmaamadooda.
Inaadeer, maxaad madax dhaqameedadii koofiyadii cumaamadun bay noo soo qaateen dhammaantooda, waa siyaasi naqaaman, siyaasi naqaaman ma taqaanaa?
Hayla yaabin markaan kaa soo arko ee soo dhegaysto inaad waa cadhoonaya.
Inaadeer, markaynu markay siyaasigu markuu dan leeyahay odayguu soo diraa koofiyadda le, markaasuu yidhaahdaa kac iisoo olole kac halkaa ereyada noocaasa ka soo dhig.
Haye, eeg, wuxuu ku hadlaya waa magac qabiil, siyaasigu magac shakhsi ku hadli karaa, magac
Waar dee maceebteena maha, waa caadadeen taasi, waa waxay noo soo jirtay oo soo jireen soo jireen ahaan doonta.
Dee taasaanu aragno naga cadhaysa, hanala yaabin, annagu cidi ma jeedno, raggaasaanu soo aragnay.
Haa Dee taasi wax inagu cusub ma aha, way dhacdaa oo maalin kastoy doorasha dhacayso, amba mid sare ha noqoto amba mid hoose, maalin kastoy dhacayso oday koofiyad loo halkaa taagan oo af reer ku hadlaya lama waayo. Odaygaa koofiyadda bacdaa
Arrintaas isku filan, arrintaasoo dhan waynu fahansannahay, haddeeroo dhan baan ka hadlayay. Bilbilkhayrtii noo sheeg, madaxweyne wuu imanayaa. Maxaa soo kordhay?
Bilkhayrta aan kuu sheegaya waxa weeyaan in adeer madaxweynaheenu waa diblomaasi weyn, Cabdiraxmaan Ciro, diblomaasi weyn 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 weeyaan. Wuxuu neceb yahay inay dhaliili soo gaadho, ina far lagu godo, in la idhaahdo xagganuu iyo xagganuu ka bahalaysnaa. Aad buu uga fogaadaa dhaliilaha. Marka Cabdiraxmaan Ciro, maadaamay arrintii caasimaddu dhammaatay oo sheekadii isku duba dhacday, halkii la rabayna wax la mariyey, madaxweynaheenu berri ambasaa dambe caasimadda baan ku idhaa isagoo imiday oo halkaas soo taaganoo laleeyay madaxweynaheenu waa joogaa ayaabaad arkaysaane, dee ku bishaaraysta, iska suga inta arrintaasi dhammaanaysuunbuu madaxweynuhu dalka ka maqnaa. Beri ambasaa dambena wuu imanayaa. Raggii maanta halkaa loolanka ku jirayna caawa madaxtooyaday dhammaantood ku shaaxaynayaan oo wada qoslayaanoo kuwii laga xanaajiyey xitaa kis yar baa loo dhiibayaa. Waaristajiya ilmaadeeraya, waanan ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay. Ika ilwaaday, bal adigaan hadale ku soco adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmat
Ninkii wasiirkuna wuu cararay oo caawa wuxuu midha su-aalaha lagu weydiinayaa oo intuu laba jeer soo qabsaday buu cararay wasiirkii.
Waanigo ilwaad, ilwaad tuur, waanigo ilwaad naga tuur, ilwaad naga tuur, ka hadlaysiine.
War cadow jabiye, maxaa dhacay? Alla talaayo talo miyaa lay war yaa cadow jabiyey? War yuu igu khaldayaa talo? Khayr insha Allah.
Walaalo Walaalo, mee ku soco balog salaamayey, salaantu bay iga yar khaldantay cadhadii.
Hooska tuuraynu leeno intii yarayda reerka lagu xaman jiray baad soo yaa khayr insha Allah. Inaadan horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, reer Somaliland, Ustaad Caabi iyo golahanba dadka jooga aad baan idiin salaamayaa. De anigu maanta malaa wax kaloo dee daawaha saarani ma jirte waa
Nin maalin walba meeg bii qaadataa ilwaadka waran igadaa dee ustaadka waxaa la odhan jiray iyo Somaal xaag hebel iyo odayaashaa la odhan jiray Soomaa. Meeg qabow bay ii qaadataa moogtoo farsamaysa ku soco inaad eeg.
Maya, taasi hadday jirto cadow jabiyo odayga inoogu weyniba uu jiraaye, odaynimo kama wadee, dee golahaad inoo hogaaminaysaaye inaadeere waa sharaf iyo karaamo aan korka
Maasha Allah, Allah Allah yakhaliig ilwaad, Allah ku asharfo liibaan adeero.
Inaadeer waa jarfan tihiin. Maanta dee waxaa sidaa loo qaadaa dhigayaa doorashadii dee buuraysnayd ee gacan libaax gacan libaax gacan libaax gacan libaaxayntii.
Wallahi taa anigu si nabadgelya inay kusoo dhammaatay baan jeclaa. Anigu xalay baa caloolxumay dishay oo waxaa caloolxumay igu dishay xalay waa ti dee weerar laygu soo qaaday. Markii dambena magac yaroo GBA baan meelaha la warwareegaya, waxaan arkay wax allaale wixii aan u aqaanay argagixisada iyo Somalilandiidka oo Boorabaa dagaal ka socda, Hargeysaa dagaal ka socda, Meel heblaha wax ka socdaan. Waxaan ku iri show dadkaniba waxay meel u fadhiyaan ee u joogaan oo enerjigooda iyo maxaa la yidhaahdaa tamartooduba kusoo noqotaa. Somaliland baa wax ka dhaceen markay maqlaan. Xalay dad naftu kasii baxday baa tamare kusoo noqotayba ku socoynaade.
Inaadeer, horta Yamyam iyo qadaadweyn waxba loolankeenna kama yaqaanaan iyo sidaynu wax u abla ablayno iyo hirdanka siyaasadeed ee gudaheenna dad ay u duubantay maaha. Waa dad iyagu wax brutaala iyo dee dhiig uun ka shaqeeyo, dee iyagu tala adduun ka yaqaana, dhiig la daadiya iyo balaaya, dee waa waxa ay ku shaqeeyaanay ku tamariyaan. Marka iyagu waxa weeyaan dee ibriiq bay iskaga adimayaane, waxay doonaan iyagu ha u qaataan, laakiin ta gudaheenna dastuur buu leeyahay qarankeenu Jamhuuriyadda Somaliland u yaalaa oo golayaasheenna, doorashooyinkeenna, hay-adaheenna qaranka, waxaan aynu ku soconnaa ee aynu intaa kusoo gaadhnaynu kusoo nabad iyo caanaba maallay waa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhiganay. Bal haddaba mid baa timi, xisbiga Wadani wuxuu inala soo galay arrimo ugubahoo aan hore Somaliland uga dhici jirin. Waad garanaysaan wixii lagu soo galay, dastuur jebintii iyo sharcigii madaxa lagu qaatay qarankan in inta loogaba baxay layidhi soo gala. Waxaa laga filayey in inta ay xishoodaan hanaankii dowladnimo ee waddankan ka jiray ay hore u wadaan. Bal haddaba waxaad moodaabaa in aanay danba ka lahayn waxa tahay in 17-kuba waa 17 tuug, waa tuug iyo tuug kalkaal sharcigoodii dhacay, mandate-ba kuma fadhiyaan baa lagaa yidhi. Bal iminka haddaba shacabkan baa falane, shacabkan la kala safanaye faaruqaaban anigu la hadlayaaye, hadday odhan lahaayeen ka waran xalay intay is eryanayeen, "Waar naga bax, haddaydin maba rabnee, waabay da idinka dhammaatay, bal sharcigaad nagula joogtaan noo sheega keliya." Bal dadkeennii inuu la waalayoo oday xunoo tuugii uu u kala sheekeeyeyoo qolaba uu meel ku qoqobay waxaad ka garanaysaa.
Dee haddeer baan ka hadlaya in adeer ilwaadeeda ku haystee aan ku idhi dadkani silsilado iyo xadhkaa lagu xidhxidha. Siyaasiga waxaa uga sokeeya mid kaloo madax dhaqameed isku sheegaya. Dabeete maalinna waa la kicinayaa, maalinna xaraaradoodaa la dejinaya, maalinba meel baa lagu xaraynaya. Gobol kasta iyo degmo kasta arrintaas ka jirtaa dhammaan Somaliland. Marka dadkan way silsiladaha iyo xadhkaa laga furfuraa.
Inaadeer, madax dhaqameed weynu lahaan jirnay, naxariistii janno Ilaahay ha ka wada waraabiyo, way dhinteen. Kuwa imika jooga waa tuug tuug dhashay, waa mid waliba wuxuu u socdaa kan markaad geyso ayaad wax ka helaysaa, ka uu isagu dabada ku wato ayuu meel kuu geynayaa. Waa waxa noocaasa ee ehlul ceeshka ah ayaa dadkiina kala dilay, waddankiina khalkhalgelinaya. Bal haddaba waxaan leeyahay shacabka, war qarannimadani de hadday duntana idinka dumaysaa. Awalbana moral uunbaad ku dhex joogteenoo waxba kumaydun hayn. Ee iska qabta dee tuugta. Qaar cumaamada idiin soo xidheen, qaar suudharhka idiin soo xidheen, ay magacyada idinla soo baxeen ee idinkala fogeynaya.
Anigu waxaan idhi dadkani tolo miyay filan yihiin? May idhaahdaan waar 17kiinan golaha deegaankuba dee mandatekiiniba u dhace, maxaynu isku haynaa deena dhaafa hayaay, maxaaba loola kala safanayaa? Anyway, dee sidii ay ahaan jirtay siyaasadeenna iyo isu tanaasulku waa waxa aynu ku nabad iyo caanaba maallay. Waxa weeyaan waxaan maanta meesha ka dhacay run ahaantii wax dastuurkeenna iyo qarannimadeenna waafaqsan may ahayn. Waxay ahayd wax dee aad looga yaqyaqsoodo dadka intii tuug kasta ha ahaadaane qarannimada iyo dee maanta khilaaf ka dhaca caasimadda geeska inuun laxejeclada ka qabaynaa dee sidii ay kuwa kale doonayeen unbaa loo yeelay, ma garatay? Waa tabtii madaxtinimada loogu soo dhaweeyey ayuunbaa maantana la yidhi hooya, ma garata? Anyway, tani way
Su'aal baan idin weydiinayaa. Maanta golaha deegaanka tusaale markaad soo qaadataan, bal hadda hadalkaygaasaan u dhegaysta. Haddii dee Ilaahay kama dhigo ee tusaalan ka sheegaya anigu waa metel. Maanta madaxweynaha qaranka haddii tiisiba ku timaado, sharcigeenna iyo dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa halka la marayo iyo shuruucda halka la marinayo wuu inoo tilmaamay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka la sii wareegaya 3da sane ee ugu dambeeya haddii lagu jirana madaxweyne ku-xigeenka la sii wareegaya, 2da sane horena haddii lagu jiro madaxweyne ku-xigeenka la sii wareegaya, doorasho deg dega la qabanaya markaa. Waa sida dastuurku sheegay. Haddii taasi timaado, ma laga yaabaa in waa annagaa lahayn ay ka dhacdo, dabeetana la yidhaahdo shuruucdii la mari waayo? Waa tusaalan anigu idiin sheegaya matal ahaan.
Exactly. Saansaankaa imika laynagu wado ee aad arkaysaan sida wax loo gelayo, dastuur wax la yidhaahdo imika horta lagu shaqaynayaaba ma jirto. Waa tan dee xagga kaleba laga rogay dastuurkii, inta la laablaabay xagga dambe laga tuuray. Nin kale rasaas baa ka dhacaysay xalayto ee halkan dananayay waa in Axmed Tiir, waa ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta Gacan Libax ku shirqoolay ee ku gowracay weeye, ma garat? Annaga yaanay nooga sheekaynin dowladnimo iyo rasaas iyo laxojeclo iyo qaran in naf loo hayo. Qarannimadayadan uun baanu intaa u hadlaynaayo waanu iska liqaynaa waxaase. Annaga dhagarqabayaashu yaanay mikrofoonada noo soo qaadanin. Absolutely. Waxa weeyaan maanta sidaad su-aashaadna weydiisa haddaan kaaga jawaabo, maanta laa samax Allah, Ilaahay inaguma keeno, laakiin hadday timaado dastuur wax lagu dhaqayaa ma jirta ee waar 3da sanee nooga hadhay cadda gudanu fadhiisinaynaa bay odhanayaanoo Ilaahay igu ogiyey. Marka wallaahi oo bilaahiya marka
Nayaa Ilwaad, Ilwaadaadaa ku watee cadda gudoonan beryahaaba arag baan arkay maanta maayirkii cusbaa isagoo soo dhaweynayo. Soo dhawow.
Haa, wax oo aad yaabayso waxanba isagaa.
Kooxda habaarka imika la soo kala baxday, kooxda habaarka waxay lahaayeen wuu xanuunsanayaa isagune, beerka xanuunaya, wuu xanuunsanaya kooxdii habaarka.
Nin xanuunsanaya baan arkayne, nin siduu ahaan jiray ah baan arkayay oo soo dhaweynaya maayirkii cusbaa.
Walaalo, waxa weeyaan anigu isagaaba haddii maanta uu Ilaahay bay naguma keena ay arrintaasi dhacdo, waa ninka meesha ku socdaa, waana igama qurunto igama gubato, igala tegi maysid weeyaan. Marka waxaan leeyahay waar intaad wax isku fashaan Waddani iyo jabhadiisanow, ku soo noqda sharciga waddanku leeyahayoo iska daaya waxaanaad ku shaqaysanaysaan. Haddii mawdkuba idinku simo idinkaaba haysanayo, haddaad doontaan kordhisanayaba ee iimaanku ha idin qabta baanu leenahayoo bal dastuurka yaga daha nagaga tumanina. Waddan dhisan baad timaadeen maantana dastuurkii absolutely Somaliland waa la laalay, tii lagala soo degay meel aynu ognahay unbaa weli lagu dhaqayaa. Marka waxaan leeyahay soo noqdo, iimaanku ha idin celiyo, qarannimadu ha idin deeqdo, bal isdejiya dee. Yaa idinku yidhi waa laydinka qaadayaa ama yaa idinku yidhi duulaan baa laydinku yahay? Waddankiiba idinkaa maamulayee, dee iimaanka isku jallasa baanu leenahay in adeer. Waanan ka baxay, waanad mahadsantihiin.
Haa, war heedhe, bal waxaad maxaa la yidhaahdaaye qofkaa halkan qofkan Ismaaciil ka hooseeya maxaa ugu qoran loogadiisoo keliya ay muuqata madowwe? Ma idin muuqdaa idinka?
Dulqaad badan Bal soo dulqaad, ma dulqaad badana mise waa dulqaad badan? Dee wax noocaasaa ku qoran.
Aniga loogada madow baa i muuqato dhinacas yahay.
Bal soo bax dulqaadoo.
Ku socda, waxaan malaynaya waa iska mashquule.
Iimaan Ducale, bal ku soco. Oo Iimaan Ducale waa ka yar cadhaysiiya baan u malaynaya. Nin qof meeg la qaatay suga Iimaan Ducale aanu soo qabtay.
Ada kale caabiyo in adeer dadku malaa way yara mashquulsan yihiine. Anigu waxaan doonayaaba dadkan fulinta jooga in orientation loo furo. Orientation course bay u baahan yihiin, in siyaasadda waddanka la baro, in la baro siday wax u socdaan. Adduun dee eeg meeshii, eeg inaar igu dadkani iyagoo buura saaran unbaa la yidhi aqalkii weynaa kusoo dhawaada, dabeetana way ku ballaadhatay. Waxaanu leenahay ceeb maaha in iskuulla siyaasadda loo furo, la baro sida loo hago dowladnimada iyo sida ay tahay in la baro weeyaan. Run ahaantii halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Cabdiraxmaan Solteco oo maanta ka odayeeyey wixii meesha ka dhacayo, nin odaya oo reer Hargeysa ah oo caasimadan maayar ka soo noqday oo maanta dee badbaadiyey sumcaddii magaalada oo arrinkaa maanta ka odayeeyey ayaan aad iyo aad iyo aad u leeyahay in adeer hambalya baan ku leeyahay. Nin odayabaad maanta halkaa ka soo baxday, guul iyo gobonimo.
Muxuu sameeyey horta? Ma muxuu ma wuxuu u codeeyey maayir ku-xigeenkii? Ma fahmin anigu halkaa maayir.
Ka tago laba nin oo ninna uu labada mataqaanaa iminka maayir ku-xigeenkii hore waxa Siciid Cudhay baa doonaya inuu ku-xigeen u noqdo, isagoo waxaan ku uri ku-xigeen u ordaya ayuu kooxda raacay maayirkii hore ku-xigeenkiisa. Maayirkan cusub ee maanta lagu wareejiyeyna inaan waxa la socday isagana maxaa haday oo ku-xigeenkiisa asaguna halkaa ka ololeynayay, looga ololeynayay amba dee mataqaanaa xilkaa u taagnaa ina Sacad Muuse. Marka labadaa laga tago ee nin walba dee uu xilka rabay, ka kooxdaa la socdayna xil buu rabay, ka kooxdan la socdayna xil buu rabay, oo lama odhan karo qabiilkaas iyo qabiilkaasuu ahaa. Inta kale waxay kala noqotay reer iyo reer bay u kala istaagtay, laakiinse markii dambe ayaa dee dib loo kala fadhiisto, layidhi waryaadaheen baasha malaasidaan kuma ninka dee arrinkaas wax ka bedelayna Sooltee ku noqday, ma fahanti? Iyadoo baashu ayuu soo sawir qabiileed halkaa kasoo bixi lahaa oo saf iyo saf in loo kala fadhiistay magaaladii sawirkeedu halkaa kasoo bixi lahaa, ninka arrinkaa dee mataqaanaa ka odayeeyey ee sawirkaasi inuu soo baxo diiday ee bedelay Sooltee ku noqday. Laakiin maayirkii maayir Mooge asagu wuxuu ka ololeeyey ina saf iyo saf la noqdo, kabacdina safka uu ka soo jeedo maaragtay ee reerkiisa uu asagu dee wax la doonayey, uunu dee dareemayey codka maadaamay 9 xubnood yihiin, uu islahaa adigu haddaad ugu darto codka halkaasuu ugu bisil yahay maayirnimadiisu. Markaa maayir Moogana wuxuu noqday maayir qabiil reer, Soolteekana wuxuu noqday maayir qaran buu noqday oo dhexdhexaadiyey oo xalliyey oo arrinkii halkaa yaalay baan ku idhi asagu labadii dhinac bay isku soo jeediyey. Labadaas sawir bay inaad kala
Qofka inaad khibradduna waa caawinaysaa oo qofku hadduu mas-uul horena soo noqdo dee khibradda lafteedu waa caawinaysaa inaad
Absolute.
Ina Mooge muxuu eeg caabiyo meel kalan kaa tusaya. Ina Mooge muxuu isu casili waayey? Hadduu iscasili lahaa xubinnimaduna halkaasi kaga bixi lahayd golaha deegaanka oo codkiisu bartaasuu de ka bixi lahaa. Wuxuu u soo abaabulay in mooshin lagu qaado, laga qaado xilka si aan xubinimadiisu uga dhimanoo uu halkaa codka ugu qoladii uu watay codka ugu buuxiyo. War waxaan waa la isku fahmay. Taariikhduna iyadaa isqoraysaa. Raggani way u da'yar yihiin hadday nool yihiin siyaasadda iyo dee in ay de mar uun siyaasadda Somaliland kasoo muuqdaan, laakiin maanta shacabku way og yihiin nin waliba wixii uu u galay. Aad iyo aad arrinku waa cadiye.
Haddii nabadgelyo ku dhammaatay arrinkaas inay soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maanta arrintaasi ma nabadgelyay ku dhammaatay oo maanta waxaan arkayba iyagoo isa salaamaya oo laabta isgashanaya oo waxaan ku yidhi ku-xigeenkii hore xitaa laftarkiisu wuu hadlay, eedaymo fara badan wuu iska jeediyey, wuu iska duway. Maxay ahayday halkaana dee waa la isku gacan qaaday inaadeer arrinkaasina si qurux badan buu ku dhammaaday.
Inkastoo aan Inkastoo aan u malaynaya maayir ku-xigeenka ololo badan inuu galo dhaqaala ka baxay aan u malaynayo u yar cadhaysnaa.
Wixii hore dhacay.
buu cadhaysnaayo markii hore raggu isku halaynaya, markii dambe ka hoos baxay.
Waxaan tiri meel dhaqaalo badan wuu geliyo, waxaan tiri waxbaa ka yar baxay baan.
Waar horta midh baan kuu sheegaya, Caabi, nin siyaasiya oo meel u socda lacagi way ka baxaysaa, ma wax bilaasha baa jira?
Halkaas iiga muuqatay maanta
Adaa dhaqaala kaa baxay oo dhiig baxay ayaabaha siirooga lagu dirayaa siirooga. Arrintaana waa lagu adkaada, waana lagu waana lagu adkaadayo.
Midda kale, dee midda kale shaxda,
Maayo ku-xigeenku waa inan yaroo dhalinyaraa, waa inan yaroo dhalinyaro oo 30 jir meelahaas da'diisa.
Midda kale shaxda Ex
Marka waxaan leenahay in adeer waayo aragun buu noqonaysaa, ha u bixin.
Ma waa sax inaadan, laakiin shaxda uu soo dhigay xitaa isaga laftiisu ma sahlanayn. Anigu imika arrinta dib baan u raacay. Maayirmooga muxuu isu casili waayey, u tegi waayey baan isiri, dib baan u raacay. Waxaan ogaaday ninka imanaya maayirmooga bedelaya ee ku xiga isaga.
Inuu ciidagalaye.
Ciidagala maaha, ninka xubinnimadiisa ninka bedelaya.
Hee.
Ninka ku xiga waa nin Ayuuba ee soo gelaya kaalinta.
Walle.
Haa.
Oo Ayuubka hadda mar hore, hadda Ayuub markii hore xubin buu ku lahaa, markaa xubin labaad buu heli lahaa Ayuub.
Maya, Toljeclaa ku lahaa. Ninka imika ku soo galay, ninka dhintay waa Toljecle.
Ma Taljecla ahaa? Okay.
Haa. Marka nin Ayuuba baa imika kaalintiisa soo gelaya haddii markuu ka baxo.
Marka waxaa la yidhi xitaa positionkaasi si aanu nooga bixin.
May.
Positionkaasi aanu meeshii uga bixin waynu fadhino halka.
Ninkaa waxaa laga shakiyey maayir ku-xigeenka inay xaggiisa uu janjeero, maayir ku-xigeenka uu codka siin doono markuu maayirka isu sharaxo. Marka halkaa saan maayirku isagoon iscasilin, ina Mooga isagoon iscasilin, uu u buuxiyo xubin dheeraada helaanba ayaa shaxdan loo dhiga. Marka isaguba ma shax la'ayn markii hore, bahal khatar uu basba soo dhigay markii hore.
Inanka maayarka cusub Wiiwaa, Cabdirasaaq Wiiwaa, run ahaantii waan soo dhaweyneynaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin mutacalima, run ahaantii waa nin culusoo mas-uulahoo dad iskuwad leh sidiisa shaqsiyan. Waa nin cid walba ku xidhan. Isaga waa la soo dhaweynayaa, kusoo dhawo baa laleeyahay.
Inaadan anigu doodba kama qabo 17-kani golayaasha deegaanku maalin walba way isqabsadaan oo way ka tuuraan kuwa hore, qaarka kuwa kalaa yimaada. Anigu kuwan doodba kama qabo, laakiin anigu waxaan diiday xalayto wixii dhacay, inaadan wixii xalay tashuushkiina lagu furay.
Waar inaadeer dhalinyaro yaryar bay ahay.
Dee uu aad
Xalay haddaa ogaane Xalayto halkan qaar baa digriyayo lahaa madaxweyne waa dhintaba ama waa sakaraad oo habaar la fadhiyey.
Caabiyo.
Qaarna halkan ay ka lahaayeen magaalooyinka baa gubanaya, dadkii damaashaadka iskaga jiray. Dee maxaa la dhegeystaa?
Uu aad Uu aadee.
Social media wuu waashaba. Bal miyaad aragtay xalayto
Alla inaad horta mid baan ogaaday, Caabiyow, reerka la yidhaahdo Isaaq niyahow waa muunada Soomaali meel kastay Soomaali joogto. Bal amarka Ilaahay, Muqdisho waxa ka dhacaya cid ka sheekaynaysa male. Muqdisho dulmiga ka socda ma aragteen? Raggii dhaqaalaha gashaday caasimadda Muqdisho ee weliba deegaan ahaan raggii Hawiye ah, ma aha cid kale, dulmiga loo geysanaya, malaayiin lacaga dhalinyaro geliyey, hantidoodii inta la baabiyey, cid hadhalaysa, cid ka sheekaynaysa, cid falanqaynaysa, cid ku arrintaas ma arkaysid. Waar inaad waxaan ku uri gees ilaa ka gees meel kastay joogaan Soomaali, Hargeysunba indhahooga iyo miyirkooga iyo maankuba ku maqan yihiin. Hargeysa xabadi ka dhacday, Hargeysaa la isku feedhay, Hargeysaa la isku eryaday, Hargeysa maxay baa hee.
Soomaalidaba maaha, Geeska Afrika markuu waagu u beriyo focuskaba waxaa loo soo jeediyaa Hargeysa. Alla laa ilaaha illa Allah.
Wallahi waa qisada la yaaba, wallahi waa qisada.
Halka dadka islaamka ay yidhahdaan yaa risaaq yaa fataax, Somaliland.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waa adiga arkay, asagaa iscumaamada iyo 90-ka waa isku caano shubaya. Cid ka sheekaynaysa miyaad aragtay oo falanqaynaysa? Walaa xaaga arki maysid. Kililka Shanaad tii ugu xumayd baa ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, xasuuqa ka dhacay ee deegaankaa dadka iskale Mustafa Cagjar haybtiisu isku geysatay, haadhe mid Soomaali ka dhacday maba ahabaaban leeyahayba. Cid hadal haysa iyo cid falanqaynaysa iyo cid fadhfadhaysa arki maysid. In adeer 24-ka saacadood qol kastaaba wuxuu ka shidan yahay Isaaq Somaliland, Isaaq Hargeysa, Isaaq Somaliland, Isaaq Hargeysa ayaad ka arkaysaa. Midda labaadna waxaan arkay, mataqaanaa, nabar inagu yaallo oo Ilaahay ina badayoo meelay nagaga hadhayno.
Maalinta uu arko uun reer Shaqisxaaqoo xaalad yar amba ay jirto uun oo hadlaya ee naf yeesho hadla, oo mar allaala markay arrintaasi soo dhammaatana way aamusayaan shib. Tiimkaa waad garanaysaan, tiim mar allaala markii la idhaa Somaliland amba reer Shaqisxaaq dhexdoodiiba arrintaasi jirta, alla waxaa la odhanaya waa la hadlaya. Dad baa qolol waaweyn soo furta, mincaaradka ugu xun noqda. Maalinta arrinkaasi dhammaadaana lamaba arkaba inta badan. Dad noocaasina way jiraan oo haddana Somaliland inala sheeganaya, dad Somaliland inala degana, dad Somaliland inagala mida. Inta kale ma arkaysa iyagoo mudaharaadaya, ayagoo magaaladooda taayir gubaya, ayagoo calan jeexjeexaya, ayagoo arki maysid. Markaa ilma adeerayaal, Somaliland hadday caasimad tahay, hadday gobol tahay, dee shaqaaqooyin yaryar way iska dhacayaan. Shaqaaqooyinka yara dhacayaana dee way dhammaanayaan. Bini aadan baan nahay, waynu nool nahay, naf baa inagu jirta, malaayiin qof baynu nahay. Qofkii shaqaaqadaa yar loogu talagalay inuu ku nafbaxo oy saacaddiisu halkaa ku qornayd inuu ku nafbaxo shaqaaqada dhexdeeda, wuu ku dhimanayaa. Maaha mid loogu talagalay, waa mid Ilaahay qadarkiisa inuu Ilaahay halkaa inuu ku dhinto ugu talagalay. Markaa ilma adeerayaal, yaan horta waxyaaba waxaan arkay laga dhigayo ina dad gooniya la maxaday loo jeedo. Marka Somaliland wax kastoo dhaca way ka gudubtaa. Loolan kastoo ka dhaca deegaanada Isaaqu degana colaadi kuma jirto, cuqdadina kuma jirto. Ogaada, Isaaqu sida walaalahana waxbay u wada cunaan, sida cadaawahana way u xisaabtamaan. Horaana loo yidhi, sida walaalahana wax u wada cunaa, sida cadaawahana u xisaabtama. Runtu markay run tahay ee rag wada loolamaya wax goosanaya, qoodhi meel bay iskugu imanaysaayo, xero kuma heshiinayso, miduun baana qaadanaya. Markaa ha ku lugi'ina inta Isaaq necabay, ha is odhan Isaaq baa kala tegay. Isaaq wallaahi inaanu kala tegayn, weligiina kala tegaynin. Ilaahay baa isbaday, hooyiya aabba waxaan kuhi wada dhalay, dheecaan waxaan kuhi dhi aneedkiisa la yaqaanay ka wada yimaadeen. Ururis maaha, in yarba meel lagama keenin. Adeer, meeshan laguma kala tegayo. Ha ku xiiqina, haku xalay toolo dad baa islaa maanta Hargeysa way qiiqaysaa, wallay ka tahay. Anigu xalayna waan sheegay Hargeysa inaanay waxba ka dhacaynin. Maantana waan leeyahay, horena waan u lahaa, iminkana waan leeyahay, mana aaminsani ina meel lagu kala tegayo, mana dhacayso taasi.
Adeer, hadalka markii aan bilaabay waxaan idhi dadkan neceb Somaliland ma yaqaanaan loolanka gudaheenna sida uu ku dhammaaday iyo wax uma duubnaa. Qolyahan TikTok ka hadlee iscaayaba waxay odhan jireen qaac baa laga yeedhsiiyey. Siday isu leeyihiin waa kuwa isku furay ee ay faraha ka baxday ayuunbay arkayaan raggii oo laabta iswadagelinaya, qaac unbaaba ka yeedhaysa gebigoodaba. Marka waxaan leeyahay waxaan ha ku dhex ha ku wareerina, wallaahi bay ka tahe shaxdan ha ku wareerina. Waxa weeyaan weligeed bay soo jirtay xifaaltan siyaasadeed oon waxba la isula hadhayn. Naa xisbiga Kulmiye baan kugu iri, dadka dhowaan baradka loo sheegi maaye ee xisbiga Kulmiye dhabarkaa la iskaga jabin, rag baa xataa dhabarku ku jabay sidii faadh iyo sidii laysula hirdami jiray ee waxaan kugu iri laysula kacaa fadhiisan jiray siyaasadaha. Marka la kala guulaystana waabay wada fadhiyaanba, qada sharafta ugu horeysaabay wada fadhiyaanay ka wada qoslayaan. Marka wax ka bartaman leeyahay cadowga Somaliland, khaasatan cadowga reer Sheekh Isxaaq, wax ka barta dadkanoo bal ku dhaqma at least tacticska ay isticmaalaan, bal idinku dib isugu yara noqdo oo nashqada ka yara xada oo wax ka bartaban leeyahay. Cilmiba ugu filantay Somaliland iyo tusaale nool weeyaan Geeska Afrika iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Marka waar dadkii caabiyo maxaad u daadisa?
De ma garanaya, dadku way mashquuleen baan u malaynaya. Waxaan u malaynaya meelaha si kariiri bay soo dhaqanayaan. Ya iska mashquuleene. Waan ku salaamayaa Munay, aad baan kuu salaamayaa Munay.
Kariiri bay dhaqdaan dadkan iyo wallaahi adaa sheegay.
Maya, waxay jecel yihiin dadku meesha la isku maagayo, meesha la isku waxaan ku uri wixii aan xilka lahaynu garanayna lagu wada wado. Dadkii ma garanayo, maskaxdooda si kale u shaqaysa.
Marka Marka laga sheekaynayo reer reer iyo Waxaan ku yidhi ninba ninka kale iska laalaadinaya, markaas qolku buuxsamaayo, markaas daaqada yare waxaan ku yidhi kuyuu baa laysa soo wada qabsa. Marka arkaan jawigu inuu iska degan yahayna waa la kala wada yaaca. Yaa dad baan inaadan jawigaa deganiba ugu baxayn.
Midda kale Midda kale, dadkan yimaada Soomaalida ee nala jooga halkan, arrimaha caadiga ee bulshada ku saabsan iyo arrimaha caamkaa kama hadli karaan oo waa booran bay ku noqonayaan, kama hadli karaan. Marka wayna meelahaas kasoo warwareegaan.
Dadka qaar baa kululeeya markay kuu soo galaan, maaragtay, ile qol baad soo furataa caabiyowe, iyadoo caadi la iskaga sheekaysanayo qof kuu soo gelayaayo xagga kaleu ka rogayaaba hadalkii, meel aan loo jeedin buu u jeedinayaa, markaasuu qolkii meeg isku bedelayaa.
Dee miyaad fahansantay kuwa anaa kuu fahansantay? Wuxuu ka imanayaa meel baa qalbadda ku soo xanuunaysaa, isagoo libirsan buu ku imanaya, wuxuu moodayaa meeshii inuu joogo. Halkan maxaa lagaga hadlaya, maxaa la waday toona odhan maayo moogta.
Haye.
Dabeetana wixii baa ku duuban uu meesha kale kala soo qabsaday.
Waayahay.
Maxaa dee adigu nin baantaa baatay, maxaanu kaa soo qabanaa?
Waayahay, inaadan waayahay. Hadda soo galay, maxaa laga hadlayaa? Laga dabageeya.
Ya, maxaad doonaysaa inaan ka hadalno? War hedhan ee royalo, maxaad doonaysaa adigu? Bankiga qiyaamaad joogtaa, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Soodiga hadda lahaa, soodiga hadda kala hadlaya maaha lahaa.
Nin horta ninkan ma nin waalan baa horta maanta waa yaama horta.
Ama Ama Caynaba aan joogo ama aan joogo.
War caabiyo, annaga kuu kululeynane caabiyo, miyaan reer Hargeysa feer isla dhicin?
War baryarsiga. Ya.
Reer Hargeysa miyaan isfeerfeerin maanta? Feerkii mee?
Qiyaamana waa dalkaygii ii warramo soole banka qiyaamane maxaad haysaan?
War heedhe, anaa hadlaye.
Feerkii reer Hargeysaanu sugayna mee? Feerkii mee? Feerkii?
Na walay ka tahay cidiismay feedhine, waata hilibka lagu cunaya madaxtooyadii.
Anuma hilib baanu idiin dirnay, isfeer Sacuudiyaan idin idhiye.
Oo isku filanay, waxaan ku weydiiyey.
Inaadan anagu horta hilibka maba cunno.
War heedhe royalo, barmuud yar galinaade.
Haddaan reer Burco nahay iyo reer reer Soole.
Banka qiyaamo inaadan War heedhe, banka yaabo ma na maqlaysaa? Bal muud yargal royalo.
Waa gelaya inaadan iga raalli ahda ina tuurina inaad sharafi karaamo.
Ya waayo, muud yar galinaya. Isku filanay dee xukuumadda maystii dad xiirxiiran bay u baahnaydba. Ila nimankan imika waxaan arkay madaxtooyada dad lagu soo dhaweynayo xiirxiiran baan arkay.
Horta kaale waxa la odhan jiray mataqaana ariga markuu Ariga markuu ariga idaha markuu neef yar wan yaroo galan ka dhasho, waxaa la odhan jiray ha la ilaaliyo, ha la dhaqaaleeyo, xooluhu badinayaayo barakuu wataaye.
Oo kuwii hore kuwii hore time.
Markaa galaaladaasi malaa in adeer barakay wataane, iska daaya, haynagu soo bataane ya.
Wallahi anigu waxaan isleeyahay nimankaa nimankaa galgalaalan Nimankaa galgalaalan waxaan isleeyahay ha loo duceeyo.
Isku filanay, ma heshiiseen? Ma heshiiseen? Isku filanay.
Waxaan isleeyahay waa ku habboonaa meesha.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta reer Hargeysa waa heshiiyeen, soo maaha? Anigu qolka u kala kici baan islaa, qolkii baa kala kici waaye. Ma lay maqlayaa?
Reer Hargeysa way guruujeeyeen. Guruujaynta yaqaanaan, ma taqaanaa guruujaynta?
Reer Hargeysa habeenkii bay gabaalo gurdeeyaan.
Isagala
Waa ka xanaaqaa reer Hargeysada, ma garateen?
War bal
Reer Hargeysada inaadeer dhaqaale oo dhan bay xawishay waddanka oo waaba ka xanaaqaa. Anigu reer Hargeysa haddaan maqlo waan xanaaqaa.
Waa inoo gabaalo gurdeynayaan miyaa?
Inaad gobaad gudays maaha, dhaqaale oo dhan bay xawisheen. Marka hadduu markuu dhaqaalaha ka qabsado moogta waa ka xiniya badan yahay, soo ma ogid? Noloshiisu ilaashada.
Qoodha iyo xerada waa reer magaal.
Ninkan hadlaya hay isagala miyaad iskala wadaysa? Waa banka qiyaamee.
Maya, banka qiyaamo waan garanaya. Qoodha iyo xerada reer Hargeysa waa reer magaal, wara ilbax weeyaan.
Waa reer magaal weeye, waa niman
Kudayashay mudan yihiin, kudayasho.
Xiliyala galbeed weeye. Inaad waxaan maqli jira mataqaanaa jijigimeedkeeda.
War heedha, wuxuu kuu sheegaa.
Inaad maqal macaanay jijigimeedkeeda xambaarsanaato ma maqasha niman reer Cerigabayo maakhiriya.
Dee naga qabo caabiyo, hadduu ka qiyaamo yahay naga qabo, dee naga qabo.
Wallahi reer Hargeysa waxaan ku waa maakhiri wallah. Anu reer Burcaa baan ahay, isqarin maayo, ma gartaan, biqiyaamana waan ahay, waayo gobolka Sool baan ka tirsan, nin Habar Jeclaa baan ahay. Isagu mid baan idiin sheegaya, no reer Hargeysa saaxiib il gaaraan hadeer. Reer Hargeysa waa xariifiin, xariifiintana adeer nin fariida unbaa ka guulaysan karaa. Aadna waan salaamayaa ee hawlahoodana watan. Xalay xitaa waxaa laleeyahay dagaalaa dhacay, waa la isxabadeeyey, dowladda hoose Waa siyaasad gaara.
Imaam Ducaale ma joogtaa?
Iimaan Ducale ma joogta beriikaadi.
Waa reer Hargeysa weeye.
Nin kale miyaanu kii maalintii dhaweyd caddaystay aanu ahayn inuu kale wax kale inoo sheegaya?
Waa royal, waa royal, waa reer banqiyaamo dee.
Royal Land baan ahay. Ninkan waa nin reer Yoonis Habar Jeclo Musashi Isaaq
Haa dee. Haynawaalin haddaba inaad waan ku fahansannahay inaad
Hooyadii baa habar jeclaa, laakiin dee daaya, waa reer Somaliland. Maxaa u maagaysaa dee Somaliland?
dee inaad islaamahan islaamaha saa qaadiyaan war beriikaadi inaad
Hooyaday Habar Jeclo ma ilaahow ilaahow are naag Habar Jeclo Isaaq dhalin. Wallahi gabadh Dhulbahantaa dhashay wallah.
Waa kaas.
wareedhe annaga islaamaha saa qaadiyaan naga dhigaya inaad
Halkaasa aabbahay waa Habar Jecla adoo Isaaqa de oo sidii ana ma aabbahay waa Isaaq de.
Habeenkii dhawaad caabiya waa kii fashilmay, soo maad ogeyn? Ayaan horu noogu yimi inay qolkaaga ahayd iyo inay ka injineerka ahayd garan maayo. Qol buu noogu yimi isagoo ordaya oo le waxaan ahay nin habar jeclaa baan ahay, waxaan
Haddeer baan kula nin Habar Jeclaa baan ahay, Musashi Isxaaq landheere landheere dhalaya oo reer Isxaaqa oo Sool iyo waxaan kudhi Togdherba ka tirsan iyo Sanaagba ka tirsan, laakiin
Sidaa dhameey.
Horta may maqlaysaa?
Eydan eydu dhashay waxaan ku reer Hargeysa, reer Hargeysow waxaad moodaan in dhaqaalu Hargeysa uu fadhiyayo
Royalo, Royalo, may ha Royalo, may maqlaysaa inaad Royalo, may maqlaysaa?
Wakaas.
wallay ka tahay Hargeysaanaaba doonayaan burburiyaba.
Royalo, may Royalo, may maqlaysaa?
Wakaas meelahaas foostadaa riixaa si habar jecla loo caayo moogta.
Indhegeyso eeg. Ha isuguna Royalo.
Ma Habar Jeclacayba male Habar Jeclacay.
War bal ha yar dhegeyso horta in yar. Habeenkii dhaweyd markaad halkan timi anigu aan ku dhegaysanay adigoo ele waxaan habar jeclaanay kanaan nin Muuse Bokoraan, waa adigii caddaystay markii Iimaan laba kelmadood lagu weydiiyey ee Silaawe yidhi.
Dhulbahanti Dhulbahanti maya, markaynu soo qaadnay hayaa nidhi hayaagu walba maaha waxa waa kii soo booday ee ishayn kari waayey.
Ha absolutely. Waa adigii saacaddu 90 digrii Silaawega. Marka ay nawaalin haddaba inaad waan kula soconnaa inaad
Wuxuu yidhahda mataqaana waxaan ka tirsanahay qoladan maxay ahayd magacii ay la baxeen qoladan bariga soo degtaa, wixii ay la baxeen muxuuha maamulka u sheegi jireen waqooyi bari. Haa, maamulka waqooyi bari baanu ka tirsanahay annagu, nin habar jeclaa baanahay. Waxaasuu meelaha ka riixay, dabeedna reeraha reer galbeedkaana wuu caayaayo. Wuxuu is yidhaahda foostadaasuu riixayaa, ma garanaysaa? Ayaan dhaweydna qolka ninka la yidhaahdo isagoo magaca soo bedeshay haddaanan khaldanayn oo aanu mid kale ahayn. Ninka la yidhaahdo ka la yidhaahdo talo muxuu ahaa kii kan la yidhaahdo Maxamed Faarax qolkiisa inay ahayd baan u malaynaya, ayaa niman baa ku murmayey, laba ku murmayey. Waxay isku haysteen malaa xildhibaanadan iyo waxaano qola Habarawal iyo qola Garxajsabahin. Aayarunbuu intuu dhex fadhiistay buu yidhi habar jeclaa si loo caayo moogta ayuunbuu dhex fadhiistay. Waxa weeyaan hooyadin baa sidan lagu samaynayaa, waa laydinka xidhayaa, waa laydin qabqabanayaa, waa laydin kanaynayaa. Waxaan labadii nin ee wada hadlayay waxay ku soo jeesteen, isagiibuu ku soo jeestay, reer buu ka xidhay moogta Habar Awal la yidhaahdo. Reerkii Habar Awal ninkii u hadlayay baa ku soo jeesto, habar jecelu digada ka dhigay. Maalintoo dhan ba habar jecel caayay. Halkaasuu kanina wuu qoslaya, ka qolka haystaana waa munaafiq weyn moogta, waa ogaan isaguna saas, haa waa habar jeclay ayuu leeyahay. Marka war reerkii horta reerkii ma maqashay sayidku beri buu yidhi hadday hadalka kugu sii badshaan habar jeclow sheego. Wax waliba intay habar jeclo sheegatay sidaa u dhiiqaysanaysaa reerkii meel walba. Horta iminka iyagaaba loo yaqaana cadowga, maxaan idhahdaaye, Soomaaliyaba habar jecla loo yaqaana. Dabeedna
Dee kaaga daran qolyahanan reer Shicisahaga galbeedka degana ma kala yaqaanaan moogta.
Dee mayagaaba haybsanaya, maxay kala yaqaanaan? Habar jeclo uu sheeganaya intuu iska soo jare, intuu iska soo jaro odhanaya habar jeclaana, markaasuu digada ka dhigaya. Markaasaa aan mid dhintay la dhaafayn, markaasaa mid kale aan la dhaafayn, markaasaa mid siyaasiya la dhaafayn, markaasaan shiikh la dhaafayn, markaasaan shariif la dhaafayn, markaasaa reerkii uun sidaa meel walba aad aragtay reerkii unba saa loo jiidanaya.
Maxay ka faa'iidaan marka ma caydii habar jeclaa u macaanaatay talo isaga?
Dee sawdinka arkay iminka haddaydun aragtaan oo u fiirsataan social mediaha qolalkaa iminka qolyaha bariga Sool iyo iminka haddaad gasho ninkii
Waxaad arkaysana dadka isku dirayaan dadkanba maaha si loo caayo dadku isu caayaanba intii jambar ka dhex tuuraan bay iska dhigayaan reer.
Haa waa dad. Haa, markaasaa la odhanaya ha eeg waa habar jecela kajuuq yidhahda, haa waa habar jecel, waa qoladan ma ogtahay, ilan iyagu habar jecel dadka ugu neceb yihiin qoladan bariga Sool. Markaasaa ay odhanayaan masaa la odhanaya, haa eeg waa habar jecela, waa kaade dadka kale saa uma hadlaane, iyagaa waa kuwaade.
Iimaanay ma habar jeclaa habeenka wax saarka dhalatay talo?
Waa askartii de, askartii weeye, waa la haystayaashii de, waa la haystayaashii de, waa la kan de, waa keer de, degmo ma laha, kan ma laha, keer ma laha. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Marka foostooyinkaasoo midhan baa la riixaya, royal iyo qaar kaloo badan baa foostooyinkaa riixaya. Waxa weeyaan anigu iminka haddaan dee ayeyday ku abtirsado Ayeyday dee waan garanaya, halkaasaan marinaya. Haddaan iminka intaan halkaa fadhiisto idhaahdo ina hebel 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 baan ahay, dee cid iga saari kartaa ma jirto oo ay odhan karta dee ma tihid. Marka waxa weeyaan dee Royal iyo inta lamidii halkan marka la yidhaahdo ma tihidin bay.
Oo Imaanay macayiida maxaa kaasi kasoo ilow meeshan kaa garan lahaa inaade subxaanaka yaa.
Ayada waa gobe, ma maxaad iga garan laad? Landheerad weeyaan, landheero dhalay. Marka waxa weeyaan dee yaan wareerkaasaa jira, wareerkaa. Midda kale qolyahan reer Shixsixaaq ee halkan dee waxaan kugu iri.
Odaygii libaax ma garanaysaa? Odaygii libaax yaa maalin dhawood leeyahay awoyaashin iyo ayoyaashii waayo baa leeyahay abtiyaashiin.
Haye.
Dee anigu reer Sheekh Isxaaq ba waan dhaafi waayey moogta. Markaasu isagu mar wuxuu tagaa qoladii maxay ahayd, qoladii Aadamadooba ahayd ee Dhulbahantaa la deganay.
Barkad.
Barkad.
Haye.
Mar
Horta kaale, miyay la degaan Caabiyow? Horta Caabiyow miyay la degaan?
Ha, Barkadku soo niman Aadamadooba maaha.
Haye, ma Barkad buu sheegtay? Ma iyagaa markaa Aadan Madoobe ah? Ma Barkadka Aadan Madoobe ah?
Dee Barkad baa Aadamadooba ah. Soo daraawiishta halkan
Iyagoo yidhaahda Aadan Madoobaa nala dego, Buuhood la joogo un baan kuwan Dhulbahantay arkaa, laakiin dee Barkad ma sheegaan, Aadan Madoobay sheegaan.
Dee waa
Barkadka Aadan Madoobe lumayaa dee iimaanay.
Ma Barkadka Aadan Madoobe lumaya?
Soo xilligii daraawiishta xagga soo xilligii Daraawiishta, xilligii daraawiishta halkaa tageena ma qolada
Haa, Barkadka Aadan Madoobe lumaya.
Maxaa loo soo kaxay waaya?
Aadamadoobaha ay ku
Maadheana laga qaado, lasoo kaxeeya markaa Barkadka.
Hee, qolada ay
Maxay noo soo kaxaynayna? Dhul bay inoo hayaane, dhulkooda inoo deganaan.
Qolada Aadamadoobaha ku sheegaan waa qolo mar dambe degtay oo qolada Basanbuurta laga way soo noqotay badidooda.
Haye.
Wararta anaa idiin sheegaya Aadamadoobaha qaar
Aadanka iyo Cali Aadankana waa la dega meeshaas.
Horta reere Axmed Aadana iyo reere Basanbuura, adigu reero badan oo Aadamadooba ah baan weli kasoo guurin oo Aadamadoobaha barkadka la degan oo weli aan kasoo guurin. Anigu beri baaban ugu tegey, anigu halkaasaan ya halkaasaa dee caruurtaydu hayde, beri baan ducma tegay oo reero dhanoo Aadamadoobaan colaadii xitaa soo guurin baa degan. Hadda colaadii aan soo
Oo macal iminka degan, macal iminka miyay degan yihiin hadda?
Wallahi oo iimaaney ilmo umal
Inka xaggaanay u deganay iimaanay? Cali Aadan iyo Cabdalla Aadan iyo Axmed Aadan iyo meeye.
Oo inantaa ma horta inantaa carabi ku qoran tahay, maasha Allah ku qoran tahay. Ma adigu ma dhulbaanta carruurta dhulbaanta ma dhulbaanta carruurta kaa dhalay walaalo?
Inaan shan shan ilaa inaad berigii aan la isdilin bay ila dhaleen oo waxbay haysteen.
Oo marka maxaad ula soo carartay dee inaadan hadda haash baa tahay.
Alla inaadeer inama, laakiin dee waxaan leeyahay saddex carruur oo kale, waan isku dhex qalday.
Bes haddaba ku mashquul. Haddaba markaa dhulbaantay waxaad tirahdaa waa dahab weeye. Nimankan Aadan Madoobe kusoo guuri waayey waa tolkood weeye, waa tolkood.
May maqlaysaa Rooyalo? May maqlaysaa Rooyalo? May maqlaysaa?
Laakiin isaaq meel wada hadlee
Adigoo baqayaabana dhex Hooyada iyo isaaqaaga Islaam baa noo keentay oo markaasaan isaga aabihii adeerkii buu doonaya inuu ku abtirsada ka war odayga islaamta guursaday.
Caabiyo Daayo. Waxaa kaloo lagu sheegaa Aadamadoobaha berigii, ma garanaysa? War hawlba faraaqo ayaa iga raalli aado. Waxaa la yidhahdaa Aadamadoobaha berigii, ma garanaysaan, colaadii daraawiishtii, waxa leeyahay Aadamadoobiya Barkad isdhaafeen. Markaa markay isdhaafeen ba waxa la yidhi Barkadkiina wuxuu noqday Barkadkiina
Dee maya. Walaalo, ma aha daraawiishtii dee shalay ahayda, waa qarniyo hore.
Adigu waa waaga waxa la yidhi Barkadkii innaga waxa la
Waa beri hore. Laba inan baa isdhaafay waan maqlay, maasha Allah. Anigu laba inan baa isdhaafayoo midna waa Aadan Madoobuhu soo galay oo dee Aadan Madoobaha sare maahe, waa jilib ka mid ah. Midna waa Barkad baan maqlay, laakiin dee ma maqal Aadan Madoobaa la dega, maxaan idhahdaaye, reeraha la degoo la
Baay baay weli way la yaalaan, weli way la yaalaan reero dhan.
Iimaanay, Aadan Madoobe intii badnayba xaggaasay jirtaaye.
Qaarna way kasoo
Ma way la yaalaan, way la yaalaan, way la yaalaan. Taariikh ma garanaysaa? Way la yaalaan. Aadan Madow wuu yaalaa, wuxuu ku dhulbaantu la yaalaa.
Inaad qofkan qurjilaa bal aamus ku dhahay ilmaadeerayaal ee na dhex cararaya.
Fudayd ku
Aniga isaaq haddaad turtaan idinka idin talaan isaaqaan ahay, laakiin Aadan Madow wuu yaalaa inantan
Ma tihid aana wareerin inaad halkaas ka fadhi inaad marka wax lagu weydiiya haddaad ka jawaabayso.
Maasha Allah baa inoo waday, maasha Allah. Anigu dee isma lihi weligeyna maana maqal Aadan Madoobaa halkaa yaala, laakiin
Horta in maadeereen caawa su-aal baan idin weydiinaya. Ninkan Caabi la dhahaa ma xilligaa Salam buu dhashay?
February uu dhashay dee maya.
Ii kaalay de caawa, ii kaalay, waxbaynu
May waan ku imanaya. May wallahi Caabiyo xanaaqsan mooyaane Caabiyo faraxsan anigu maba arkaba. Marka ninkan waxaase xilligaa Salam buu dhashay mise dagaalkii dee 77 buu kasoo hadhay? Maxaan ka garanaya?
Dagaaladii buu ku dhex dhashay dee. Anaa xambaaray Caabi markuu anaa hooyadii ka qabtay markuu dhalanayay.
Caabi wax lagu barogaraamiyey inaad esalan baa tahay.
Waar ma 88-ka dhalatay walaal Caabiyo?
Waxaan ku waa nin ciil ku soo koray, moogtahay, anaa ogdi.
War waa reer aan ciil kuma karin buu ka dhashay. Balaa inkaarta waxay ku dhacday qaar aan ciishoon baa mise ka dhashayba.
Waa runtiisa, reerkooda ciil buu yaqaanaa iska reeryahay.
Maba karaba dee caabi reer aan ciil kuma karin.
Marka waxaan idiin sheegayaa.
Eeg iyo sugmaashaalay, waxaanu diidanahay adigoo noocaasa haddaad tahay xitaa nin reeryoonaysa oo dhiidhiidhiidhiidahayo waxaanan garanayn ka hadlay. Qolaa wanaagsan, qolaa caynkala, qoladaad ka sheekanaysa waxayaad ka hadlaysaa? Miyaad aamintid reerkaaga? Waxaasoo maydhan oo islaaninoo keentay baa waxaan kuli dunidii qasifay. Habar jeclada joojiya, islaamaan carruurta wata waa guursanaysaa.
Inankan waa ma islaam baa wadatay?
War horta hadha inaad caabiyo, horta inaad caabiyo, horta caadi aan isku wada hadalno, hayna tuurin horta.
Islaamaha caruuraha ka maagi waa ku sideen.
Ma horta inaad qaali ii kaadi, bal caabi baan la hadlaya. War caabi, horta inaad horta nin walba islaam baa dhashay, ma garata?
Tolma kuwa.
Adiga adiga aabaha iskama kaa dhalin oo aabaha ila futada kaama keenini, soo gabadh kuma dhalin.
Laga daayo tumbaraaca.
May adanu caabi baan la hadlaya, anarkay caabi baan la hadlaya.
Adiga kuma sheegaya, caabi baan sheegayna da caabi noo tumbaraaci aniga iyo
May ama tuuba raaca noqda mayuu ama cirka raaca noqde. Horta caabi onaaya, horta nin walba hooyaa dhashay. Se mid baan kuu sheegay, horta cadaalad baa loo baahan yahay, walaaltinimo baa loo baahan yahay.
Horta adiga ma dhulbahantaa
Meeshan inaad xoog xoog midana waa lagu jiraa, wadankiina inaad xoog xoog baa lagu joogaa, ma ogtahay? Xoog xoog nin walba maalintuu is yidhaahdo awood baad leedahay, hadduu in adeerka yahay fur ku diray, soo ma ogid?
Aniga si fiican i dhegeysaa.
Daarood yahay, hadduu hawiye yahay.
Si fiican wax yar i dhegeysaa.
Nin waliba maalinta awoodda helo oo isla maanta presidaanti baad noqotay.
Halo, dhegeysanaya. May maqlaysaa? Hay, wax yar may maqlaysaa? Anigu waxaan garan lahay.
Waan kula hadlayaa.
Gabadhinkaada horta ii kaadi eeg. Iminka waxaad leedahay mid kasta wixii dhalaya dadkaa dhalaan, dadku way is dhalaan, laakiin kaad dhashay ee abtiga u tahay halkaasuu taagan yahay, wuxuu kuleeyahay najis baa tahay uu kuleeyahay. Waa maxay jilicsaantan adiga ku haysa iyo waxaanaad ka hadlaysaa? Waa maxay sida saarka waxaanaad saa isugu marmaraysaa? Waa maxay? Maxaad u aamini weyday waxaad tahay iyo qabkaaga halkaa ula mari weyd? Qofka jilicsan ee anigu aanan garanayn waa necebahay anigu sideeda.
Adigu waxaad doonaysaa inaan magaranaysa abtiyaashay garaaco oo waxaan kula halkaa midaag usoo fadhiisto. De horta Ilaahay inaadan igama dhigin hooyada.
Maxaad ugu soo fadhiisanaysaa?
Horta dhegeyso de, waar horta dhegeyso.
Adigu maxaad ugu soo fadhiisanaysaa reerkaaga ku faantee?
No, yes. De horta dhegeyso inaadan anigu ku faanay rash Isxaaq baan ahay, alxamdulilah, nina uma baahni, laakiin hooyaday baa tarbiyadii soo korisay. Hooyaday wixii ka soo jeeday inaan waa respect baan u hayaa inaadan haddaan run doonaysa.
Anigu islaamaha inaad
Laakiin ninka eeg, ninka eeg, hablaha Isaaq, hablaha Isaaq ragga daarood ay
Sheekh Bashiir halo dhegeysa inaad may maqlaysaa?
De horta dhegeyso inaan dhamaystee hablaha Isaaq.
Shiikh waa dhegeysa inaad anigu berigii hore xitaa mabaanaa odayaasha markay u yimaadaan heeran bay ahaan jireen, xitaa maanaan
Horta waar horta War horta aadan ama heer ha noqda, eeg hablaha Isaaq, hablaha Isaaq no.
Sheekh Bashiir shiikhi weynaa baa nagu yidhi Ilaahay ka boqo mehersada gabdhaha.
War horta bal dhegeyso inaad horta hablaha Isaaq eeg, hablaha Isaaq ragga idiin dhaleen.
Qolyaha sheegay. Markaa kuwii heerinkaa bay ahayn mise kuwii la meheriyey?
De horta dhegeyso de, hablaha Isaaq ragga idiin dhaleen ee daarood hadday inaad aakhira idiin direen oo waxaan ku iri nacaladin ku tufeen, dee anigu de inaadeer anigu ma ihi kuwaas oo kale. Aniga gabadh hartee baa dhashay oo sharaf iyo karaamo leh oo daarood Ismaaciila sidaan.
Meelaha la qaba haddaba.
Warbagaad nooga tuurtay niyow, wallaahi billah.
Aniga meelahan
Arbagaad tuurtay ana maxaa naga waxa dhalay ummaddanba dad baa wada dhalay, qof baa gidaar dhalay.
Ayaa ku haysta waxa dhalay isagaa nala hoos.
Haa wallaahi yaa ku haysta ummadda dad baa wada dhalay, abtigay baa dhalay, maxaa naga galay annaga?
Waxa dhalay baanu Wax dhalay anagu maanaan weydiinaya, isaga oo horanaya sidaa af lohloha u dhigaya unbuu kusoo gelayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa un habar jeclaanahay, waxaan ka tirsanahay qolada bariga Sool. Waxa weeyaan maxay ahaa maamulkii? Maxay ku sheegi jireen? Maxay ku sheegi jireen? Waqooyi bari.
Waa dhilowyo xandaynaadeen, waa dhilowyo xandaynaadeen.
Waqooyi bari baan ka tirsanahay, habar jeclaan oo reer
In adeer banka qiyaamaba hadduu ku faanayo dee khalaas dee.
Ninka maxaa u tuurteen? Abtiyaashii muddo difaacanaya.
Dee ma dadku wada abtaa loo wada yahay, cid bila abtiyo miyaa jirta?
Haa, cid bila abtiyaa jirta, dadkiina abtigii abtigood ka xanaaqay baa jooga. I dhegeysta, anigu aniga ogaaday haddaad aragtid nin la naag reer hebel aan qabaa iyo nin le reer hebel baa dhalay, wallaahi caryaa ku dhalay ku dher reeraha ugu laangaabsan baa dhalay. Ilow ninka ayaa hayaag baa dhalay, ama waxa dhali doonaa kuwii kala qayaad.
Dee habeen dhow habeen dhow
Maya abtiyaal ma ahayn ninkan, wallaahi in abtinimo difaacaynin.
Imika u fiirso Salaadintaanu ka fadhiisan lahaa noo dhanu qayaad iyo hayaag iyo
Dee habeen dhow
Laangaabka.
Ruus baa qabaa.
Hayaagga waxa soo imaan ducalaad soo qaado, markaasuu ka soo boodayba fadhigi kari waayeba.
Dee anigu waan fahansana. Qof haddaad aragtid laa reer baa i reer abtiya, reerka ugu laangaabsan baa u reer abtiya.
Wanin waxaan ka habeen wajir gabadh la wareysanayo oo wareysanayo wiilkan la Ridwaan Isaaq.
Isug, isug, isug.
Calanay gacanta ku xiran kulahayd ninkan jecelay dartii baa calanka xidho, qabiil hebel weeyaan.
Habboonay, wax yar isug. Royalow, aniga halkaygan lagama neekiyo dhilowyahanka iyo saarka. Anigu waa nacebay inaade hawsar baa saa u geliya isagiyo hooyadiiba heblaayay dhashay kana ay dhalay, waxaas anigu ma qabo.
Hadduu hadduu doono hadduu doonaba ma aha reerkan uu sheeganayo, way dhaleen.
Soo wax garatay Marka ay ku habsaamin aniga inaade.
Ninku waa nin hayaaga dee caabiyo, maxaa kaa khaldan?
Waa nin hayaaga. Sahankii ay direen talo ma soo noqday mise sidii buu uga maqan yahay?
War caawa magaaladii Burcadda hawl baa ka socota.
Maxaa ka socda inaade?
Bisinka qolada dayax baan baa yimiye.
Maraashin baa la geeyey, maraashin baa la geeyey.
Raashin maxay magaalada magaaja ka jirtay? Maxaa raashin naya waa magaaja ku haysa, maxaa raashin? Caawa waxaa yimi qoladii dayax baan baa timid. Dabadeetana ma garanaysaa caabiyow siiroogii daarus dhegeyso ka ooli jiray iyo ilaa iyo ma garanaysa wadadii dheerada Abudabi, xaafad maxaa la odhan jiray, Carwa Dabi, iyo meeshii laamiga dhan caawa waa la xidhay.
Wada Biyo wada haya.
Maya, maya, xagga dambe ee maxay Carwa Dabi meesha ku ooli jirtay dee waqtigii wadanka noogu dambeysay walaahi ku Carwa Dabi ma jirtee.
Maxaa siroogiyo iska galay?
Carwo Dabaya maxaa siirooga isu keenay?
Abudabay.
Dee soo laami soo maaha siirogan daarus dhegeyso markaad kor loo qaado soo
Laamigaasi dee Abudabay maaha, waa laamigii caadigaa santaraalka.
Haa, Carwa maya, waxaan ku dhahay Carwa Dabi halkan ku ooli jirtay iyo meeshii lagu iibin jiray baxalaha maxay ahayd?
Xudun dhade, xudun, xudun. Gaadhigu berigii wuu kula soo dhaafay magaalada adoo si fiican u kala baran. Xudun baa la dhahaa, xudun baa la dhahaa, haya.
Na wala xudun hana gaarsiinin, demeed waalan tahay, xudunta foga na gaarsiin.
Habrika xudun waxaa loo leexanaya dhinaca bidixda dee, xagga stationka loo leexanaya, xaggii Dahabshiil.
Maya, stationkii xagga hana gaarsiin. Carwa Dabi Carwa Dabi waxay ku ooli jirtay Aadan Garas meeshii bakhaarkii Aadan Garas lagu iibin jiray saacadaha guriga iyo soo maaha saacadaha leyrka iyo
Wadadan sheegaysaa maxadka ka timaade caadiga ah ee Octoobarna tagtaa. Anaa kaa saxsanaayo, waa biyo wada soco.
Ujeedadaadu maxay tahay adiga? Ujeedadaada ka soco. Carwo Dabay waa waxa weeyaan, waa la garanayaa laamiga dheer ee caqaayada ka taga marka la qaaday suuqa lagu sii socdo, waa tii halkaa ku taalay. Adigu maxaad uga jeedaa?
Ya Wataas iimaan baa garashay halkaa ilaa iyo halkan dhowe siiroogii caawa waa la kala xidhay. Waxa yimi qoladii dayax baan baa yimi, reer Burcaba halkaas ay isugu soo baxeen. Dee imka fiidiyada laysoo diraya.
Sow kuwa xaggay xaggaa ka jooga?
Meelaha aad doonaysid xaaji xaraabo iyo ciyaal dhaxantiyo weeye.
May maqlaysaa naabalukaadi?
Laa, magaceeda dhaxantiya alla horta magacaasi kuma cusbee, ma halkaasaa magacaa la dhahaa?
Naa haboonay, may maqlaysaa? Haboonay, may maqlaysaa? Sow kuwa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, sow kuwii ku tumanayay ee saakoo dhan la kala celinayaanu arkaynay, maxaad ka sheekaynaysaa?
Dee iminka saaka miyaa la jooga? Iminka xilli baa la jooga, habeen ba iminka noqotee.
Dee halkaasay joogaan, ma joogaan meel
Maya, iminka xaalkala waxaan ku uri fiidiyada laysoo diray. Dee markaa haddaba miyay ma socod bay ku marayaan? Bal fiidiyo baan kuusoo diraya.
Waa caawa halkaana way ku
oo dayr weyn Oo calanka Somaliland lagu googooyey.
Maya, waxaad i fahansiisaa.
Maya, kaas saakan waxaan daawaday saaka mahay, duhuradii baan daawaday kaas.
Hay, bal fahansiiya.
Meesha waan daawaday, laakiin hadda waxaa laysoo diraya magaaladii oo say u qurux badan tahay inta lagu ifiyey meeshii.
Xaflad bay ku qabanayaan, soo maaha?
Ilaahay yaa ku keeni.
Hay, waxaad ii sheegtaa, xaflad bay ku qabanayaan soo maaha?
Marka hore xaflad bay ahayd oo galabta xaflad bay ahayd, xaflad iyo iska dabaashaad bay ahayd.
Dee bal ka waran, Eeg magaaladii dhibaatada haysata.
Iminka laakiin magaalada la dhex maraya.
Laamigii dadku marayay ee dheeraa baa laleeyahay waa la tuban yahay. Maxaa loogu meelo dhulkii banaanaa ee ka dambeeyey, maxaa lagu yahay
Waa laba tulna waa la duubayaaba. Waxaan kuulinta meesha baashaal iyo quruxda ka socda meesha.
Hay, sugna. Dhulkii bannaanaa, Stadiumka xagga ka xigay ee masaajidka ka dambeeyey banaanaa waa la wada degay.
Iyagu waxay joogaan 11-ka habeenimo, ogow. Sideena ma ahay, sideena ma joogaan.
Meeshay ka sheekeynaysaa waa Daahiro, isdhegeyso.
Halkaas waa cidhiidhi baa inaadeen. Xaggana kaalintii Xaaji Axmed baa ka xigta, xaggana faaradii sababtay meeshaba qoobad
Waa kaalinta Xaaji Axmed, meeshii ina Axmed Xaa Diiriye laga dumiyey berigiiba sirooga laga dhisay soo.
Maya, meeshii muqaaxiyaa badan ku jireen.
Balli Muraad waa Balli Muraad. Balli Muraad bay ka hadlaysaa, Balli Muraad.
Balli Muraad, war heedhaha waxaan magaca dambeeya waar yaana Dhalinyaro.
Balli Muraad bay ka hadlaysaa.
Dhalinyaro waxaan magaca ka dambeeya dee.
Wadadana Siilaayaa la dhahaa.
Siilaayo, wallaahi waa sheekha keenteen.
Balligii bay ka hadlaysaa, balligii weynaa bay ka hadlaysaa. Ee meesha aad bay meeshaas u weyntay, laakiin dee meel xaflad lagu dhigan kara maaha. Inantan way khaldantahay, dad meesha iska maraya oo wax soo duubay bay ka
Runteeda waa cidla, dhulintii oo dhan soo lama duminin, si rooga waa caadi, waa lagu dhigan karaa.
Maya.
Laakiin yaa
Naada waa kuusoo diri wallaahi. Baashaalka iyo quruxda ka socota caawa meesha waan yaabay. Talabaadee saacad dambena waan joogaana imika, iyagoo xilli dambena waa u tahay.
Marka
Sidoo kale haddana maxay hayday? Waa meel suuqa dad badan dee maray.
Halkay taagtaagan yihiin hoboladu markaa ka heesayaan?
Maxaa dhahday?
Halkay ka heesayaan markaa hoboladu? Ma hobolaa joogoo ka heesaya?
De hees ma hees baa dee inaga inagu ah bahalki ma inaga de ma hees ba Ilaahay inagu inoo hawl yareeyay.
Maya, Adigu anigu maanku fahmin dee xata la'aana. Maxaad ka wadaa adigu meel baa la duubaya? Maxaad ka wadaa? Ma waxaad leedahay hoboladii?
Baashaalka ka socda magaaladii Burco, hambalyada, raaxada, baashaalka waxa ka socda ilaa yaa ku keenaya.
Markaa ma dad lugaynayo soconayabaa mise
Ha, waa dad lugeynaya.
Haa, ee xaflad maaha, meesha kuma qabanayaan oo ma
Maya, xaflad laguma qaban karo, halkaas kuraasi loo fadhiista loo
Xafladda waxaa lagu soo qabtay gurigii Burco lagaga dhawaaqay anigu.
Maya, halkaa ila kuraasi lagu fadhiista loo baahan haddii xaflad la qabanaya. Maya, waa dad baashaalayo calamaanta saa ugu dabaaldegayo.
Khaladka ugu weyna la galay gurigaa in la dhiso weeye. Gurigaa maxaa loo dhisay?
Gurige?
Kaasee imika sheegayso.
Waa la dhisay, sawta la dhisay, la qurxiyey.
De way edab daran yihiin, maxay u dhiseen? Bal wadan dhan miyaad aragto dhibaatadii soo gaadhay caawa haddii la isdhaho ka sheekeeya, meel kasta carabka la mariysa, dadka walwaalan adduunka aasaarta waa la daayaa. Khaladka ugu weyna Somaliland gashay waxay ahayd in Burciya Hargeysa dib loo dhisay iyo Berberiya dhulkii la dumiyo o dhan. Sababto tahay inta
Oo waayo.
Dayrinta lagu xidhaa laga guuri lahaa.
Odayga Odayga Cabdilaahi Jawaan baa wuxuu yidhi berigii aynu waddanka nimi waxaan soo jeedinay inaan la dhisin ee dhulkan la Magaalooyin kalena cusubna la sameeyo.
Inaan la dhisin bay ahayd. Iminka waa waxa keliya ee dadku kugu duudsinayaan. Iminka gurigaa keliya qabyo ahaa, kiina waa kaas, waa la rujiyey, yaa u dirsaday?
Keebaa kaasi ma kala dhisay?
Dee kaa Somaliland lagaga dhawaaqay 1991.
Haa, kii gobolka. Wallaahi Maxkamadda Burco xitaa waxaan xasuustaa iyadoo sakaraada oo dunduunsan.
Gobolka mayna Somaliland oo dhan buu. In la dhisa may ahayn, magaalooyinkana way yaryaraayeen, magaalooyin cusub baa dhisan karayni inta laga guuro. Iminka wadamadan badankooda islaayoo dhan lama, dhulkii la dumiyo dhan lama dhisin.
Cabdilaahi Jawaan samaydaan arag wuxuu ku leeyahay qolo UN taa baanu la sheekaysanay berigii aynu soo galnay waddanka, marka waxay yidhaahdeen
Odaygii diyaaradda meesha saaray baa ugu caqli fiicnaa.
Ha, wuxuu yidhi dhulkan gebigiisa aynu xidhna bay nagu yidhaahdeen, inta la xidho ha noqdo dhul taariikhiyana oo loo soo dalxiis.
Dee iminka Bosniya iyo miyaad arag wadamadan islaayoo dhan dhulka waa laga guuray, macal qasriyadooda dowladda looga talin jiray waa sidii bay u duusan yihiin, waa tourist, waa loo soo dalxiis tagaa. Dhaqaalana waan ka sameyn.
Maya, nin khalad weyn baan sameynay wallaahi.
Afuufeen.
Keliya waxaa la arki karaa markii diyaaradaha la dusheeyayo.
Caawa suqaarkii
Naa maxaa suqaarkan qofkana weydiin? Suqaar maxaa yaa meesha ma suqaar baa lagu cuni jiray? Walaal maad seexateen, iska seexda walaal, anaa u baahnaa.
Muxuu yahay suqaarku? Ma qof baa meesha cuntaa lagu cunaya?
Caawa fiiri Kan dijaalka u qoray wuxuu kuu soo qoray caawa suqaarka ma bisil yahay mise ma free ba? Malaa waa miskiinka joonaya dee.
Kan waa mid doqonoo 24 saac halkaas meeshaasuu fadhiyaayo. Waxaan ku uri bilaa macnaha weeyaan.
Alayna bilaa macno waa buu eegyahayba, waayo qof kuu soo suqaarka ma baahi ba ku haysa mise waa suqaar reer magaalnimo?
Suqaarka wuxuu ka wada waa cayr weeye, maad fahmin habboonay sadiga jooga TikToka inaade.
Oo suqaarka maxaa laga wadaa horta? Bal kelmaddaa la fahansi.
Waa naagama joogaan weeye, ma fahamtay?
Ayeydii baa joogta kaas. Kaa ayeydii baa joogta naa Allah xataa ma garanana.